Tuugadiya badati, wal kasti badan una naftarkaan cayb ku salin mihiini in liska nagad may ahaa, may kumid ahaa ururka qareenada Koonfur Galbeed. Inti oo garsoorka la shaldirana may ka shaqeeyay maxkamadda racfaanka, weliba kusima garsoore ahay. May kumid ahaa caqabado una la kulan intuuna hadda ka jarnay guddiga garsoorka ama maxkamada roogni. Qof maxkamadda rooga ciidan inta inkooyan qaadadaayan baawur saaradayan xataa goobjoogan hayninisa. May kala goobjoogan haynay kiisas fara badan oo muddo dhaafe. Walayinkiyaa badanay may hayay qof $50 6 bilood an hiran, maxkamadna weli shaylan sheeng xukun un haysana, mayleeraayisu gungaaran lahayna, kiiska berlin galowban lahayn. Markeeda weydida ama dadyaada la kulanta eraayan waaba nankinya hirin eroba waysanaynayhe, nankinya hirin boqonan eraay. Alxamdulilah leh, dhibanihi dhibinyi meelisa ka dhibinyi, eedaysanihina meelisa ka dhibinyi. Mayba jaree horta caqabadooyin eedan fara badan. May rajeey doonee in saraakiisha hadda koyti walbadan ku bedelo doonaan dhanka garsoorkana iyoona wada shaqayn fayla laku helo doono. May ku dhawaajiyey dhiigga haddiinan qaldanayna inka jarta gabar oo xanuunsan, Nimca Leerow. Nimca kiis iyo dhowr mar noolan fadheedi. Mayleeraayus qofka horta hooba oon hay kiiska lang haysada dilay nang oo may jara dhibanaan ee kiiskaas soon ognana Baydhawon badan ama ku jara xaruuma dhimarka oo qofkaasay laka xanaanayo caqabadoodaas oo kulumeen dartiyo yaanka jarti, laakiin dhowr marxal walan weydi waana wala ogaay. Marka ma isku jaran kiisas badan Nimca camal eh iyo dad kale oo kusii badan iyoona meelinka tooso un lahayn. Marka iyo dhan may rajeeyana in walbadan laku bedelo doono, garsoorka iyo booliiska sifaylan wada shaqeeyo doonaan oo asluubta iyana mayba waa dadka dad eedan dadaalow meeray wali hilmaamay maba mali sheegow. Mayba waa kaalantiin wal ogyi ficilkana la jar. Mayleeraayus aan xabsiyaalka lamadaba seedi, xabsiga gobolkana seedi, kanna seedi, saraakiil sifayl hanin dhawaayt, sifayl hanin wada shaqaytay ruugan iidanka mahadnage. Marka mayleeraayus horta may rajeeyana in oon hay si degdeg eh maxkamadda shaqadii diblan bilaaw, weliba haddii xilliga lanka baah badanyi inay shaqayta, waayo wadan qallaaso badan ku jara. Mayleeraayus dhibaatada sii badanta, tuugadiya badati, wal kasti badan. Marka may horta eraane taliyayaalka in oon hay si degdeg eh maxkamadii shaqadii diblanka bilaaw oo hooliititiya langala oo caqabado teegagna si laka xallii fadi la gala. Haddi geeka haan inta laka sheegay ama nunta ka ernay ma eraana isla geeka la xallii kor, waa in kulamo kale la gala, baaratiino la sameeyo. Horta wala dadkan sheegahayan wala ku jare mayna qaldan mayna saxan, una naftarkaan cayb ku salin mihiini in liska nagad la fiiri garsoorka naftirsha wala ku qaldan lan sheega la sax, ciidanka wala ku qaldan lan sheega la sax, booliiskii, asluubtii, dadkasta una dhan ma ihiini malaa'ig oonahay qaladan galaan qaldamaana namba qaladyayn. Haddii lan sheego lakala xisaabtamo wala hagaagay wala un ka shaqeeyahayna sharcuu sharciga haddii dadka ka shaqeeyaan hogaansamo waayaanna nanka shacabka eman hogaansamo. Marka may fadaana in sharciga isla ilaalinan, wada shaqeynan, maxkamadda hooliya si toose langala oo mayleeraayus nidaamkii la sax, way dhanka kii kan ku qaldanaayana saxna, way oo dhanka kale oo saraakiisha ku qaldanaya ama booliiska ku qaldanaya la saxa.